Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay xaalad murana oo ku saabsan xaqiiqada mowqifka Suudaan ee ku aadan in Ruushka ay u ogolaadaan inuu saldhig militari ka samaysto xeebaha Badda Cas ee Port Sudan. Warbixinada reer galbeedku waxay tilmaamayaan in Suudaan ay ka baxday dhammaystirka heshiiskii Ruushka ee ku aadanaa saldhiggan militari, iyagoo cabsi ka qaba in Khartuum ay la kulanto cunaqabatayn kaga timaada dhinaca Maraykanka. Waxaan hadda taagan loolanka Maraykanka iyo Ruushka ee ku wajahan dalkan Suudaan, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay dalkan uu ku jiro dagaallo sokeeye oo u dhexeeya kooxda Dacmu Sariic ama RSF ama ciidanka gurmudka degdega ee taageerada Imaaraadka Carabta haysta iyo dowladda caalamku aqoonsan yahay, taasoo uu hogaamiyo Jenaraal Cabdifataax Burhaano. Kasokow colaadda dalkan ee dabada dheeraatay ee labada dhinac u dhexaysa, haddana dhinaca kale waxa uu leeyahay loolan caalamiya oo ay qayb ka yihiin dowlado waaweyn oo dunida ka jira. Waxaana ka mid ah in si toosa sidoo kale ay u saameynayso xaalka ka jira gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Israel ay hadda joogitaan rasmiya iyo saameynba ku leedahay colaadda ka socota gudaha dalka Suudaan. Waxaanu warbixintan ku eegaynaa waxaa hadda ka dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka ee ku hardanka colaadda dalka Suudaan.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Qorshe 18 sano jirsaday, fikradda ah in saldhig ciidamada badda ee Ruushka laga siiyo Suudaan waxa ay soo bilaabatay sanadkii 2007-dii, markaas uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin muujiyey xiisaha uu qabo joogitaanka ciidan ee Ruushka ee gobolka. Ka hadalka mashruucan waxaa dib loo cusboonaysiiyey sanadihii xigay, iyadoo labada dhinac ay gaareen heshiis bilow ahaa bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, kaas oo dhigaya in la sameeyo xarunta sahayda ciidamada badda Ruushka ee dekedda Port Sudan. Maraykanku tan waxay u arkeen inay tahay yoolka iyo joogitaanka Ruushka ee gobolku inuu sare u kacayo. Majalada la yidhaahdo Newsweek ee ka soo baxda dalka Maraykanka ayaana shaacisay in Putin uu muuqdo mid hadda aada uga fakaraya sidii uu gebi ahaanba xaalka Suudaan faragelin ugu yeelan lahaa, maadaama ay u muuqdaan inuu diidmo kala kulmayo dhinac ka mida kooxaha Suudaan, taasoo ah in ay diidan yihiin inuu cagadhigto dekedda Port Sudan oo ay u doonayaan kadib dhicitaankii Bashaar al Asad, dhinaca iyo Ruushkuna ay saa'id u xiisaynayaan. Wargeys Ruushka laga leeyahay oo la yidhaahdo Moscow Times ayaa isna sheegay in sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka Suudaan uu 18-kii Disembar xaqiijiyey in Suudaan ay si rasmiya u diiday codsi uga yimid Moscow oo ahaa inay saldhig ciidan ka dhistaan xeebaha Badda Cas, gaar ahaana Port Sudan. Isku day qancin iyo cabsi laga qabo jahawareerta reer galbeedka ayaa taagan. Waxaa la sheegay in Ruushku usoo bandhigay maamulka Suudaan nidaamka gantaalaha lidka diyaaradaha S-400 si uu ugu qanciyo inay u ogolaadaan in la dhiso saldhigga ciidamada badda ee Ruushka, balse cabsida laga qabo falcelinta reer galbeedka ayaa keentay in Khartuum ay diido codsiga Moscow. Jenaraal Cabdifatax Burhaanu oo Port Sudan ka taliya waxuu hadda aada u doorbidayaa inuu helo taageerada madaxweynaha dooran ee Maraykanka Donald Trump, kaas oo 20-ka bishan xukunka Maraykanka la wareegaya. Burhaan kama kaftami karo inuu hadda lumiyo Donald Trump, isagoo aaminsan in loo baahan yahay in kooxda RSF ama Dacmu Sariica, ciidanka gurmadka degdega ah ee Imaaraadka Carabta taageeradooda haysta, ay tahay gebi ahaanba in lasoo afjaro. Hadda Jenaraal Cabdifatax Burhaanu iskuma furi kara, ayay aaminsan yihiin warbixinada kala duwan ee arrinta laga qoray, inuu hadda aado dhanka iyo Ruushka. Sida ay sheegayaan weerarka Ruushka ayaa tan iyo sanadkii 2019-kii raadinayay inuu saldhig ciidan ka samaysta Suudaan, balse dagaalka ka qarxay dalkaas ayaa dib u dhigay dhammaan iskudayadiisii la xiriiray helitaanka saldhiggan, maadaama uu colaadaba qayb ka noqday bilowgii oo la aaminsan yahay inuu si xooggan u garab istaagay kooxda Dacmu Sariic oo hadda awoodooda hoos loo dhigay. Kalaabasho rasmi ah ama fulinta heshiiska. Wargeys kale oo la yidhaha Bloomberg oo laga leeyahay Maraykanka waxay sidoo kale warbixin ku sheegtay, iyadoo xiganaysa saraakiisha sirdoonka ee Suudaan iyo saraakiil reer galbeeda, inay Khartuum ka baxday heshiiskii Moscow ee ku saabsanaa dhismaha saldhigga ciidamada badda, cabsi laga qabo cunaqabataynta reer galbeedka awgeed. Geesta kale, warbaahinta Ruushka oo xiganaysa duulimaasiyiin Suudaaniyiina ayaa xaqiijiyey inaysan dhinaca Suudaan iyana ka laaban heshiiska ay la galeen Ruushka ee ku saabsanaa saldhigyo militari oo laga dhisayay xeebaha Badda Cas. Waxayna carabka ku adkeeyeen in dowladdu ay weli ku dheggan tahay ballanqaadkii oo la gaareen dhinaca heshiiska Ruushka.
Laakiin waa isburin muujinaysa in warbaahinta labada dhinac ee reer galbeedka iyo reer bariga oo kale ah Ruushka iyo Maraykanku ay qoloba teeda raajixinayso. Maxamed Siraaj, safiirka Suudaan u fadhiya Moscow, ayaa beeniyey in Khartuum ay ka baxday heshiiskii ay Moscow kula jirtay oo ahaa in saldhig ciidamada badda Ruushku ay ka dhistaan xeebaha Suudaan ee badda Cas. Waxaana carabka ku adkay in Khartuum ay kala hadlaysay heshiiskan Moscow, sida laga soo xigtay wakaaladda la yidhaahdo Fotosi ee Ruushka. Darinshinuhu waxa uu ku tilmaamay wararka ku saabsan in Suudaan ay ka laabatay heshiiska ay la gashay Moscow been iyo marin habaabin ay reer galbeedku ka shaqaynayaan. Xidhiir maraya dhakada sare. Siraaj wuxuu carabka ku adkeeyey oo kale in xidhiirka u dhexeeya Suudaanta Cabdifitaax Alburhaan uu hogaamiyo iyo Ruushka uu haatan yahay mid taagan heerkii ugu sarreeyey, isla markaana ay labada dhinacba doonayaan inay xoojiyaan oo ay hormariyaan dhinac walba. Wuxuuna tilmaamay in la tixgelinayo heshiiska lagu dhisayo saldhigga ciidamada Ruushka ee dalka Suudaan. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa heshiiska Suudaan iyo Ruushku waxa uu yahay. Bishii November ee sanadkii 2020-kii, wargeyska la yidhaahdo Rafisa Gete ee Ruushku waxa uu soo tabiyey heshiis lagu dhisayo saldhig ciidamada badda Ruushka ah oo laga hirgelinayo Suudaan. Wargeysku waxa uu intaa ku daray in mashruuca lagu dhisayo ciidamada badda ee ay soo bandhigtay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku ay isku afgarteen wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka iyo xeeraalinta guud iyo guddiga baarista ee Moscow, yoolkiisuna uu ahaa isballaarinta Ruushka ee badda Casa. Sida ku cad dukumiintiga, tirada ugu badan ee shaqaalaha saldhigga badda kama badnaan doonto 300 oo qof. Wax ka badan afar markab oo Ruushkuna ma awoodaan inay halkaa joogaan isku mar iyo isku saacadaba. Ruushku haatan waxaa la xaqiijiyey in agabkiisi uu kala baxay Suuriya uuna u rarayo bariga Liibiya ama halkaas oo uu joogid rasmiya ku leeyahay. Waxaa kale oo uu doonayaa inuu helo meel bedel uga noqon karta dhinaca Suuriya oo xamaamtiisa ka urursanayo, waana sababta loo aaminsan yahay inuu Suudaan hadda u doorbidayo iyo ku dhowaanshaha badda Casba. Maraykanka iyo Ruushku saameyn iyo joogid rasmiya ayay ku leeyihiin goobo kala duwan oo caalamka, wuxuuna mid kastaba doonayaa inuu kan kale ku cidhiidhiyo aagga uu joogo. Sababta uu Suudaan iyo badda Cas u xiiseynayo Ruushka waxaa la aaminsan yahay inuu tahay inuu badda Cas ku cidhiirinayo dhinaca Maraykanka oo joogid rasmiya ku leh dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo Maraykanku uu saldhig military oo badda Cas uu ka maamulo uu ka leeyahay. Waxaana Ruushku ay si weyn hadda u doonayaan inay helaan goob kale oo badda Casa, waana sababta ay Port Sudan u dooranayaan. Ruushku waxa uu goor sii horreysay Eritrea kala hadlay inuu helo saldhig ciidan badeed oo laga siiyo deegaano ka mid ah xeebaha badda Cas ee Eritrea, laakiin laguma guulaysan sida ilaa iyo hadda la aaminsan yahay. Inkasta oo maraakiib dagaal oo Ruushku leeyahay ay dhowaan tageen Eritrea, haddana taasi ma noqon mid dhabaha u xeerta in la gaaro heshiiska madambaysa oo saldhig military Eritrea uu Ruushku ku yeelanayo. Isu suranka Jabuuti, Eritrea iyo Suudaan ee ku hardanka dhinacyada Maraykanka iyo reer galbeedku waa mid sare u kaco socota. Badda Casna waa aagga ugu ballaaran ee dhammaan dhinacyadu ay ku loolamayaan. Kooxda Xuutiyiinta oo abuuran waxaa la aaminsan yahay in Ruushku uu xiriir iyo saaxiib la yahay oo hub badan uu ka iibiyo, taas oo Maraykanka laftirkiisa ku ah walwalka ugu ballaaran ee hadda uu wajahaya marka laga hadlayo go'doonka badda Cad ama badda Carbeedba ka haysata oo Bab el-Mandeb ay qaybta ugu ballaaran ka tahay. Maraykanku hadda waxa uu isku diyaarinayaa duulaan uu ku qaado dhinaca Yemen, sidaas oo kalena Ruushku waxaa laga yaabaaba inuu difaaco u noqdo dhanka iyo Xuutiyiinta oo la aaminsan yahay inuu hub balaayiin dollar ah uu sanadkiina dhaafay ee 2024 uu kaga soo iibiyey.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.